Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badane, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku soo qaadanaa, anagoo kusoo casunaa hadba qof ka mid ah bulshada oo aanu isleenahay runtii xogo iyo talooyin aada wax ku ool u ah ayuu bulshada la wadaagi karaa. Toddobaadkan waxaanu doonaynaa barnaamijka inaanu ku falanqayno nidaamka loo baahan yahay in looga guuro qabyaaladda iyo asxaabtu waxay bulshada u horseedi karto. Talooyinka iyo runtii wixii kale ee tusaalooyin ah waxaan jecelahay in uu bulshada iyo khaasatan dhalinyarada aan xoogga saarno uu la wadaago Professor Cabdi Cali Jaamac oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, xukuumadda haatan jirtana kasoo ahaa agaasimihii hore ee qorsheynta Somaliland, haatana ah macalin dhinaca lecturerka ama jaamacadda Hargeysa runtii muddo dheer ka dhigayey. Marka hore, professor, ku soo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay Cali Saxafi, adiga iyo TV-ga qarankuba.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa runtii waqtiga qaaliga ee barnaamijkan noo ogolaatay inaan kugu soo marti qaadno. Had iyo jeer, sidaan horeba u sheegay, nidaamkeena maaragta Somaliland dee waxay ku dhisan tahay nidaam qabiiliya. Had iyo jeer qabiiliga iyo qabyaaladuna waa laba arrimood oo kala jaada, oo dee inuu qabaliga dee Ilaahay baa dadkii qabiil ka dhigay, laakiin si laisku garto, laakiin qabyaaladda iyo nidaamkaasi iyo dadka kale xigtaysiga iyo waxaas waxaa la qaatay Somaliland nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan. Had iyo jeer waxaa muuqata qabyaaladdu inay marba marka dambeysa dee sii xoogeysato. Marka bal asxaabta faraha badan leh, bal jidka saxda ah ee aad maanta isleedahay nidaamka qabyaaladda waa lagu tirtiri karaa, waa lagu yareyn karaa, ee talooyinka saxda ayaad bixinaysaa maxay tahay?
Waad mahadsantahay Cali. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aal guda ballaaran. Dee runtii lama soo koobi karo, laakiin waxbaynu ka taataabanayna.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan runtii dee sidaad sheegtay, qabiilku ma aha wax ceeba maaha, waa Ilaahay baa ina yidhi, ma garanaysaa, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu, laakiin waxaa la yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxa weeyaan dee biniadamka Ilaahay waxa weeye waa shucuub iyo qabaa'il weeyaan, laakiin kelmaddan qabiilana waa af Carabi. Marka af Carabiga laftiisa haddaynu sii wadno, inagu talacaaye madmuumka ahi waxa weeyaan aan maxaan ku dhahdaa fiicnayn xagga diinta iyo xagga dadnimada iyo xagga wadaniyadaba, waa waxaan tacasub baa la dhahaa, tacasub.
dadnimadaba,
Tacasub baa la dhahaa. Marka tacasubku waa marka qofku si bilaa si indhala-aana oo dhegala-aana ya uu ma garanaysaa cid ku taageero ama cid kaga hor yimaado ama fikir ku taageero ama fikir kaga hor yimaado. Marka waa indhihii iyo dhegihiiba intuu iska qofku iska iyo caqligii Ilaahay siiyey intuu iska qaado qofku ayuu ma garanaysaa uun maxaan ku dhahdaa meelun ay kaga dhegeysaa oo halkaas waa tacasub baa la dhahaa, tacasub. Marka waa dareen bini aadanka dee markuu weliba aanu ilbixin ku badan badowda, siduu Ibn Khalduun sheegay. Haddaad Muqadimatu Ibn Khalduun kolley dadka akhriyey Muqadimatu Ibn Khalduun wuu ku sheegay tacasubka. Marka wuxuu yihi dowladaha dadka badowda ah dowladahooda tacasubkaasaa dumiya, oo ah dadka oo qabiilaysi kala isu qabiilaysta oo kala qabiilaysta oo isqabyaaladeeyo oo ayaa dumiyey buu yidhi. Marka waaba mid ka mid a waa waxa weeye ummadaha inagoo kale ah badooda ah, waa imtixaanada lagu darsaday ay ka mid tahay. Marka axsaabta nidaamkan axsaabta badan, nidaamka axsaabta badan waxaa loo sameeyey in lagaga guuro nidaamka tacasubka ah, casabiyadda ah, casabiyadda laga guuro tacasubka ah.
nidaamka tacasubeedda ah, casabiyadda ah,
Marka dalaha xisbi hala furto, wuxuu dastuur baynu qoranay. Marka hore waxaan ku dhaqmi jirnay wax axad qarameed la yidhaahdo.
Axdi qarameedkaasi wuxuu odhanay, wuxuu ogolaa marka hore dee intaynan axsaabta samaysan.
Nidaamka
Nidaamka qabaligaa baa wax lagu soo dooran jiray, laakiin markii dastuurka la sameeyey 2000 2001kii, ya, maxaan ku idhahdaa, nidaamka xisaabta badanna dastuurkaa sheegay. Marka waxaa la yidhi waa la guuraya.
Waxaa loo guuraya.
Waa la hayaamayaa baa la yidhi. Waxaa loo hayaamaya xagga iyo dowladdu ayuu dastuurku yidhi. Gawr. Marka waxa weeyaan axsaab baa la furanayaa, dadku ma jiro reer dambe oo lagu dooranayo matalan qofkii madaxda ahaa, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu yahay madaxweyneba, xisbiyadaasu ka soo baxaya. Xisbiyadiina dastuurku wuxuu yidhi lama ogola in lagu dhiso xisbiyada qabiil ayuu yidhi mogti. Xataa gobolaysiga hadduu tacasub yahay isaga laftiisa wuu diiday gobolaysiga caadiga, isagoo caadi marka shaqada dee lagu salaynayo ee marka shaqada lagu salaynayo leeyahay gobolka Togdheer, gobolka Hargey iyo Baroodi Jeex, taasi waa shaqadii taasi. Taasi waa caadi.
Nidaamkii shaqada haa.
Laakiin hadduu isaga laftiisu isu bedelo tacasub iyo isaga laftiisu ila wuu noqon karaa.
Nidaamka taas War.
Kaa laftiisa lama ogola. Marka wixii tacasub oo dhan wuu diiday. Marka waxaa la yidhi waa in uu noqdo xisbi kasta uu waddanka oo dhan uu matalaa, deegaanada o dhan uu matalaa oo deegaanadana ka soo jeeda.
Marka dastuurkii marka haddaba dastuurkii marka bulshada
Haddaba waxa mushkiladdu waxa weeyaan guuriddii la yidhi waa la guuray, waa la hayaamaya, ma garanaysa?
Ha, iyo halkii lagu hayaamayey.
Ayaa waxa weeye intoo sidii wax hayaamaya la iska dhigay unba gurigii lagu soo noqday, gurigii laga guuray, ma garanaysa, ayuubaa lagu soo noqday. Marka inaga mushkiladda imika dhacaysa, marka imika waynu dabaqsana, waxaan leenahay war soo kan haddana waagii inoogu baryey gurigii aynu ka guuray ayaa la leeyahay.
Aynu ka gurnay.
Marka dabaqaadda jirta waa intaa.
Halka haddaba sartu ka qursan tahay wahalkii.
Waxay ka qursan tahay nimankan siyaasiyiinta ah ayaa ceedoo dhan horta iskale. Dareenkani dee dadku waa badow ku jiraa oo dee tacasub weeyaan, casabiyad baa la yidhahdaa, sida Ibn Khaldun, sida muqadimatu Ibn Khaldun lagu sheegay. Waa dareen ku abuuran oo waa dareen ka soo jeeda xagga biologyga dadka yaqaana, waxa weeyaan evolutionka, xagga evolutionka. Inkastoo evolutionka kii Darwin ma aaminsanin inagu, laakiin haddana bini aadamka laftiisu tadawur buu soo maray. Ya marka tadawurka bini aadamka waa lagu kala dambeeyaa salaanka evolutionka, salaanka tadawurka. Marka ummadaha salaanka tadawurka weli xagga hoose ka soo qabsaday ee inagoo kale ah waa bele lagu itixaamo oo dareenkan dee weli ku jira. Dad waxaan nahay weli survival, survivalki baa dee weli ku jiray. Markaad badow tahay weli for survival baad weli tahay, oo waxa weeye jiritaankaaga baad u dagaalamaysaa. Securityna ma haysatid oo qof aan security haysan, because Soomaalida waxay isku salaantaa ma nabad ba. Marka ma nabadda macnaheedu waxa weeyaan meesha qofka Soomaaliga waxa weeyaan security waa coljoog, waa coljoog, waa coljoog, ha.
Waa dad coljoog bay ahaayeen taariikh ahaan marka la eego.
Marka haddii lagu yidhaahdo imika laftiisa haddii la yidhahdo oo is jira, haddii la yidhaahdo siyaasigu kaga faa'iidaysto, markiiba dee codkoodu helaya, bahashii baa ma garanaysa. Marka waxa weeyaan siyaasigii ayay u noqotay maxaan ku idhahdaa, gaadhiga gaadhi fudud, gaadhi fudud uu raaco uu muraadkiisa ku gaadho.
Salaan ku uu raaco meeshiis
Marka bahashii siyaasigii baa ka maarmi waayey, dadkiina dareenkii dee wuu ku jiraa. Ma fahamtay macnaha? Marka wuu taataabanaya. Ninkani waa ninkii la yidhi waa hogaami hadda siyaasiga ah, waa hogaamiyihii la yidhi ka daa dadka waxaa. Marka waxay noqonaysaa in inta lays
ee geedigan la rii Guure waa ninkii horgeli lahaa.
waa ninkii horgeli lahaa ayaa haddana reerkii maxaan ku dib soo celiyey oo haddana gurigii furay, haddana uu ka raray. Marka isaga dantiisa asaasa, dadkiina waxa weeye wuxuu ku ciyaarayaa emotionkoodi, waa emotion waxaan mogti emotion weeyaan, dareenku bulshada ku ciyaaraya, dareenkaasoo cod ku raadinaya.
Dareenkii bulshada.
Cod u fiirso, cod bay ku wada raadinaya dareenka. Afka waxay ka odhanaya qabyaalad ma wadno, laakiin runtii hoosta mid waliba qabyaalad ka wada. Iminkana de hoosta way dhaafto, shaarkaa bay la baxday. Imika waa cadaysteenba. Imika berigii hore doorashooyinkii hore o dhan way qarsoonay. Imika bahashu waa waadixba, oo waxaad arkaysaa rag waaweyn oo siyaasiyiin oo ku sheekeynayaba anagoo reer hebela ayaa waxaa nala siiyey, anagoo reer hebela waxaa naloo diiday, waxaa ku sheekeynayaba. Marka carruurtii dhegaha waxaa ugu ridaya sababtii la guuray. Marka weli axad qarameedkii kuwaas joogaan, ogow, maskaxdoodii kuwa waxay joogtaa axad qarameedka, waa inaad ogaataa saa macnaha. Marka weli indhale bay soo guurinba kuwaas. Marka runtii waxa weeyaan de multi party systemkana waa democracy horta. Democracyguna waxa weeyaan waa nidaamka ilaa imika lama odhan karo wuu ceeb laayay isaga laftiisu, laakiin ilaa imika nidaamka la hayo ee bini aadamku isku doorto ee ilaa imika ugu ceebaha yar leh ilaa imika waa isaga.
Ee lagu socon karo.
Ninkii keenaya nidaam kale ha keeno. Muslimiintu may keenin, muslimiintu may keenin. Xataa 30kii sano ee hore muslimiintu ay si fiican isu maamulayeen.
Ee dowladnimada islaamigu jirtay
Horta muslimku 30 sano horta gebigooda si fiican isu maamuleen. Waa intii khulafaa raashidiinku waa 30 sano.
adduunka oo dhan. Haye.
30kii sano xataa lafteeda waxa weeye waxay ku dee hanaan may keenin. Matalan Cumar, Abubakar sibaa lagu doortay, Cumar haddana isagaa magacaabay. Cismaan bin Cafaan baa ugu Talada ugu badnayd oo talada ugu badan la iska weydiiyey Cismaan bin Cafaan ayaa talada ugu badan la iska weydiiyo, isaga wax iska weydiiyo dad kooban.
Marka nidaamkan iyaga isaga laftiisa waqtigaa ma Okay, marka qabyaaladda miyaa laga guuraya waqtigaa isaga laftiisu magax talada?
Ha, diin baa iyagu diin bay guureen. Marka 30-kaa sane safe waxa lagu 30-kaa sane khulafada waa la qabyaalad iyo waxba toona may jirin, laakiin runtii dee nidaamkii shuurada ee ballaadhnaana dee nidaam hanaan la yaqaanana lama keenin, laakiin wuu korayey baa la odhan karaa. Laakiin 30-kaa sane wixii ka dambeeyey dee waa kii Mucaawiya la wareegay, malikun caduud, siduu nebigu sii sheegay, malikun caduud baa soo bixi doona baa la yidhi, ayuu nebigu sii sheegay. Deedna boqortooyin bay intii dambe ku socotay, ka ka hor yimaadana qoortu ka jiri jiray boqorkaasi. Dabeedna culimada waaweyn oo dhan dee waa dhibaata ka soo gaadhay moogta. Iminka dad Ibnu Malik, Ibnu Xaniifa, Axmed bin Xambal, dhammaantood waa lagu dhibaateeyey. Dhammaantood boqorrada Umawiyiintu dhammaantood way qaarna maxaan ku dhahday way garaaceen oo waxaa la leeyahay garaacista ay garaaceen bay u dhinteen, qaarna way waxa weeye way garaaceen oo way naafoobeen. Qaar dhammaantood dad akhrido internetka waxaad ku qortaa mixnatu matalan Ibnu Malik, mixnatu Malik, waxaad ku qortaa mixnatu Abu Xaniifa, mixnatu Axmed bin Xambal. Ya waxaad arkaysaa marka inay mixnada dowladdii Umawiyiintu ee boqortooyadii soo marisay ayaad arkaysaa.
Ay abuurtayba. Marka ma la odhan karaa nidaamkan qabiiliga ama tacasubka ee inagu dee ma Carabtu asal ahaan inagaga yimid sidiisaba, ma la odhan?
Marka Ha, inagu dhaqan carabeed baan leenahay asalkaba. Waxaynu nahay dad badow sida Carabta badowda ah oo kale ayaynu ahayn oo ilaa imikana nahay. Iyagaa bay naga horreeya xagga xadaaradda imika, laakiin inagu waxaynu maraynaa marxaladihii ay ka soo gudbeen ayaynu maraynaa. Marka dhaqankeenu waa dhaqan carabeed, dhaqan Afrikaan maaha. Dhaqankeenu innaga inta badan waa dhaqan carabeed weeyaan. Dhaqanka carabtana way ku badan yahay casabiyaddu, way ku badan tahay casabiyaddu. Marka siyaasigan inta uu danqi karo ee uu ka faa'iideysan karo wuu ka faa'iideysanaya. Waa sida huryada nabarka dee markay neefka ku samayso, aw markay neefka geela huryadu markay ku samayso nabar, dee soo ma dhuuqdo un nabarka dhiigga? Waa saasoo nabarkaa yar ee dadku leeyihin halkay daweyn lahaayeen siyaasiyiintu, nabarkaa yar bay dhuuqayaan oo iyagu dhiiggaasi cabayaan.
Ayuunbay ku sii
Oo markaa waa dad aan xishoonayno, ilaahayna ka baqanaynin. Maxaan ku dhahdaa, weliba waxaa jira group aan doonaynin, groupka xagga hore ku jira ma doonayaan, waxbay ku dhadhamiyeenoo in laga guuro ma doonayaan. Runtii way naga soo horjeedaan, waana inoo caddaysanaynuna. Ya waxay ku odhanayaan ha waa in laga guuraya nidaamka, waxaan doonaya ka guur, laakiin daacad kama aha, because iyagu macaash bay ku qabaan oo waxbay ku dhadhamiyeen. Marka runtii dee waxa weeyaan
Marka laga dadka runtii danta ku qaba, de waxaa la odhan karaa 30kii sane Somaliland ay jirtay, de waa la isbedelo, jiilal cusub oo waktigan casriga iyaga laftigoogu dee adduunyadii la haysta ayaa yimid. Kuwaa laftigoogu say uga badbaadi karaan ama ay u badbaadin karaan iyaga laftigoogu nidaamka tacasubiyadda ama qabyaaladda, sidee bay looga uga gudbi karaan baad is leedahay?
Horta dhalinyarada xoogaal baan ahay anigu. Imika dee 20 sano muddo dheer baan macallin ahaa moogti. Waa dee dhalinyarada macallinka ahaa un. Horta in yar mooyaane aqoontooda ma fiicna, in yaroo wax isbartay iyagu mooyaane waxaanaynu jaamacadaha ka soo saaraynaa aqoontooda ma fiicna runtii. Maxaan ku dhahdaa, duruufo badan oo jira awadeed. Marka waxa weeyaan runtii iyagu laba dhagax dhexdood bay ku dhaceen oo dhanna ilbaxnimadii iyo technologygii bay la socdaa.
Casriga ha.
Ha, laakiin aqoontii dhiibka ahayd baanay lahayn, aqoontii qotada, aqoonta qoto leh ayaan jirin, ma garanaysaa? Marka inankan waa inaan af Soomaaliga un ku qorqorayo Facebooka ya, laakiin waxba kagama duwanaa qofkan suuqa jooga, ma garanaysaa? Technologygan iyo waxaana wuu la qabsaday adduunyada, wuu la socdaa adduunyada, waa tan dee noqotay, ma garanaysaa, magaalo keliya.
Magaalo kaliya waa haye.
Waxaa uu la socdaa, laakiin aqoon dhiiba dadka dhalinyarada leh way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Haddaynu maanta intaynu jaamacadaha ka saarnay ay aqoon runa dhaba yeelan lahayd, isbeddel bay keeni lahayd.
Iyagaa ku filaan lahaa baad leedahay.
Ha, laakiin waxay shicibkay ka mid yihiin intooda badan. Waan ka xumahay. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, dhan waxa weeye marka dhinacii kalena halkii de waxa u gudbinaya jiilkii ka horreeyey, jiilkii ka waaweynaa ayaa dhaxalkii u gudbinaya.
Qoladii marka ololo kalaa ku socdaba. Haye.
Marka waxa weeyaan labada arrimood, labada dhagax dhexdood bay ku jiraan.
Haye.
Ya labada dhagax dhexdood ayay ku jiraan oo waxa weeyaan between hard rock bay ku jiraan, ma garanaysaa?
Haye.
Aan ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee marka la yidhahdo dadkii waaweynaa ku yidhahdaan qabyaaladaasun baa jirta oo qabyaaladaasun looga sheekeeyo, dee in badan way ka dhagaadaygi, laakiin marka dambe dee way dhegeysanayaan. Ilaa iminka dee weliba waxaa jirta kuwa sii yaryar weliba iminka ma dhegeysanayaan weli, laakiin imika kuwa yar waaweyni Way la qabsadeen oo waxaad moodaa in iyagaaba baradheeraysiye ku waaweynaa.
Haddii markaa watan had iyo jeer dee ururada la furo oo saddex xisbi had iyo jeer dee isbedbedelaan oo haddana kuwa cusub soo marka, ahmiyad intee leeg ba iyaga laftooda ururadan badan in la furayo ee dee layskooxaysanayo oo dad dee kala deegaana ah ay isku imanayaano, taa lafteeda miyaa lagu odhan karo wax lagu badbaadi karaa ama wax lagaga gudbi karaa nidaamkaa tacasubiyadda ah?
Debe waa sidii loogu talagalayba runtii. Laakiin waxa weeyaan waa kuwan iyagii, ma garanaysaa, nidaamkii isticmaalaya qabaliga ahayoo dee wuu u fududaaday xagga campaignka ku fududahay, xagga campaignka wuu ku fududoo. Dee mar keliya maxaan ku dhaha, dad dhanoo meel ku xaraysan, reer dhan baa dee ku xaroonaya mar keliya oo ku taagay codka ku wada siinaya, iyadoo in su'aal la iska kaa weydiin waxa tahay iyo waxaad qabanayso iyo taariikhdaada waxay ahayd. Marka hab ka fudud, gaari ka fudud oo la kaxaysto qabyaaladda oo kursiga lagu gaadha ma jira dee.
Marka siyaasiga waxaad leedahay fursad buu isagu.
Ha kosba ma laha de, waa bilaa kharashba, waa bilaa hawlba, uma baahnid ba xataa inaad fikrad ka dhaadhiciso. Dhigtun baa lasoo saaraya, waxa la odhanaya inagu hebel baynu wadanaa oo dee reerkeena ah baa la odhanaya de intaa. Dee markaa ninkii siyaasiga ah bahalkii ka baari maaye, wuxuu kaga caaga weyn la sameeyaa. Dee wuxuu kaga caagayaan kuu sheegaya.
Haye, maxay tahay? Maxalka muxuu kaga caadaya?
Wuxuu kaga caagayaa policy baa la sameynayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu Siyaasadda baa la sameynaya.
Siyaasaddaa la samaynaya maxay tahay?
Maxaan ku dhahdaa, lagu furayo xeer. Policygu waa xeer buu isu bedelaya. Xeer kan lagu furayo axsaabta, ma lagu furay axsaabta? Axsaabta marka lagu furo, competitionki baa badanaya.
Tartankii.
Tartankii baa badanaya. Tartankii markuu bato, siyaasiyiintii reer hebel iyagii baa kala yaacaya dee.
Midba meel buu cararaya.
Dee mid waliba wuxuu doonanayaa mid reer kala adda ilay iyaga isugu necebe, kuwa wax doonaya iyaga isugu neceb. Isku xisbi ma noqonayaan dee. Marka nin kastoo siyaasi wuxuu doonayaa nin kaloo siyaasi oo reer kale ah oo reer kala buu doonanaya. Waa taa isdhex gashay dee, saasaa la isku dhex gelinaya. Marka waa in siyaasaddan furidda xisaabta la qaataa. Siyaasaddu waa fikir, fikirkaa siyaasadda isu bedelaya, siyaasaddaa deedna isu bedelaysa xeer isu bedelaysa, marka dambe xeer baarlamaanka la geynayo, madaxweynuhu saxeexayo. Marka waa inaynu horta dhammaanteen ku qanacnaa in aynaan nimankaa isticmaalaya habkaa, maxaan ku dhaha, foosha xun leh ee iyagu, maxaan ku dhahay, ku danaysanayaan oo danaysi doqonnimo ahay. Waa inaynaan de haddaba dadkii u xidhin, de haddaba dadkii aynaan u xidhin ee haatan haddaba aynu siyaasiyiinta kale ee ay isku reerka yihiin aynu albaabka ka furro, dabeedna dadku ay isdhex galaan. Siyaasiyiinta isku reerka way kala yaacayaan, iyagu ummadday kala dhex gelayaan.
Marka dawada koowaad ee bahashii horta lagu yareynaya kow waa in horta bahashii loo furaa kolba asxaabtii Ururadii loo furaa si dadku kale isu dhex galaan.
Waa in wixii la furaa. Isu dhex galaan, dadka isu dhex galaan.
Iyada waktigii dee Siyaad Barre waxaa la yidhi isaga laftiisu xeer buu soo saaray, wuxuu yidhi qabyaaladda yaan sheegan. Ma la odhan karaa iyada lafteeda waa waktigan dee waa la soo saari karaa xeerka laftiisa, ma la abuuri karaa mise looma baahna haddii asxaabta la
May, taasi weligeen inaynu ku fikirna maaha sidii Siyaad Barre. Siyaad Barre waa khalad weyn oo taariikhi u galay berigii uhi qabyaaladda waan aasay. Wax la aasaya ma jiraan. Waxaan dadku waa dareen ku jira dadka, laakiin waa laga korinayaa, ma fahamtay macnaha? Marka waxaa lagaga korinayaa siyaasad iyo xeerar iyo, ma garanaysaa, iyo maxaan ku dhahdaa, nolol xisbi oo la abuuro. Xayaat siyaasiya xisbiya baa la abuuraya, garanaysaa, oo qofku xisbi ku abtirsado, maogtay, maxaan ku dhahdaa, dabeedna taas. Laakiin siyaasaddii ahayd qabyaaladda joojiya iminkana dhalinyaro ay wadeen, dhalinyaro beri dhow Qabyaaladda hala joojiyo.
Qabyaaladiid. Ha, qabyaaladiid urur baa jirayba.
Waa habkii Siyaad, waa Siyaad Barre oon qori haysan un. Eeg, Siyaad Barre waa kuwaasoo wuxuu ahaa qori haysta un oo le qabyaaladda ha soo hadal qaadi, haddii kale waan ku dilaya, ma garanaysaa? Dabeedna waanu baqan jirnay anu markaanu yaryarayn dee Siyaad Barre, anagu carruur baan ahay berigaasi. Maca dadka naga waaweyne waalidku Markay leeyihiin ree hebel hadday doonayaan yidhahdaan, hareeraha la eegi jiray horta intaan la odhan ree hebel.
Way baqan jireen. Cabsi awgeed.
Waa la xidhaya qofka dee. Marka ninka qori buu haystaa dee, qori buu khasab weeyaan. Marka kan iminka kule qabyaaladda hala joojiyo, qabyaaladda hala joojiyo haya na waxa weeyaan waa Siyaad Barre qori haysano, macnaha waa isku fikirino, waxay labaduba waxay u haystaan in qabyaaladdu ku joogsanayso qabyaaladda hala joojiyo. Qabyaaladuna kuma joogsanayso wacdi la wacdiyo dadka. Wacdigii dee culimada waa loo baahan yahay, laakiin waxaan ujeedaa oo de iyagu dhankooda inay ka wadaan wacdigii waa loo baahan yahay, dadka yidhahdaan iska daaya bahasha.
Laakiin dee wacyigelintan kale.
Waxaan ujeedaa dadka oo loo Bahasha iska daayada oo keliya, iska daayo keliya, adigu de wax way taraysaa. Ma odhan karna dee waxba ma tarayso. Qabyaaladda iska daayada kolley wacyigelintu wax way taraysaa, laakiin maaha sidaasi sida Waa in bolosiyo iyo xeerar
Dariiqii saxdaa maaha baad leedahay.
Laga soo saara.
Laga soo saaraa. Taas waa markay noqoto in xisaabtii la furo, in maxaan ku dhahdaa, la xakameeyo. Weliba xeer 14-ka maarata ayaa la xakamaynayaa jaanis kasta oo lagu xakamayn karo in xisbigu qabyaalad noqdo. Ma fahamta macnaha? Through maxaa lagu bedelaa behaviorka dadka? Waxaa lagu bedelaa through policies and laws ayaa lagu bedelaa. Laakiin bini aadamka lama yidhaahdo waxaa jooji, behaviorkaa jooji lama yidhahdo. Iminka dadka sigaarka, sida sigaar cabista see looga joojiyay iminka dadka adduunyada? Policy de.
Waa xeerar baa laga soo saaray.
De ha. Wixii waxa weeye kuma cabi kartid maxaan ku dhahdaa?
Jidka kuma cabi kartid, basaska kuma
Bas kuma cabi kartid, kuma cabi kartid eegda. Bini aadamka halkii loo dhahaa jooji sigaarka cabi, xeerar waa lagu adkeeyey macnaa. Ma fahamta macnaha? Sidaasoo kale weeye, waa behavior. Waxaan de horta qabyaaladdu wax kale maaha, dumarka dadku wax kale haystaan, dadku malaha waa behavior de, it's a behavior. Marka waa behavior sida smoking behavior yahay, sida smoking behavior yahay.
Waa dhaqan, waa dhaqan.
Marka qofkuna siduu smokingka addict ugu yahay, aniga ku sheegay tacasubkuna waa addict, waa addiction. Maanaa qofku qabyaaladda addict buu ku noqonaya, ma fahamta macnaha? Waa isku mid, waa behavior. Xagga cilmiga social, dadka social science barta way garanayaan, behavior waa isku mid. Marka sidaasoo kale unbaa waxaa lagu joojinayaa through policies and laws baa lagu joojinaya. Xeer 14 baa albaab kastoo laga awdi karo laga awdaya, ma fahamta macnaha? Sidaa sigaarku bay la mid tahay. Ekada meel dheer ka dooni, waa laga awdaya. Markay noqoto shaqada xafiisyada, shaqada xafiisyada markay noqoto iyo taas iyada waa mamnuucba. Iyada xeer baa laga soo saari karaa shaqada, goobta shaqada. Qofka isticmaala qabyaalad ama madax ha ahaado ama wax doonaya, xeer adag baa laga soo saari karaa, xeerar adag ayaa laga soo saari karaa. Iyadoo halkaa waa mamnuuc shaqada in lagu isticmaalo iyo in qof shaqaalaha la yidhahdo waa ree hebel iyo waxaa, sida imika dadka qaar yidhahdaan shaqaale ree hebel halkaa ku badan iyo waxaa ka yidhaahdo, waa in la kaas waxaa loo baahan yahay in tallaabo sharciga laga qaado. Waa in la xidho mayne, waa in tallaabo sharciga laga qaado ka yidhaahdo ree hebel baa halkaa ku badan. Ree hebel baa waa shaqaale, ba shaqaalaad leedahay ree hebel baa halkaa ku badan. Yaa ku yidhi adigu dadkan kala toyo reerahooda gormaad ogaatay? Adigu waad xanuunsanaysa, qof xanuunsanaya weya, waa shaqaale, meeshan shaqa ka socota, goormaad reer siyaasaddii baynu leenahay sidaa xeerarka ha lagu xakameeyo. Goobaha shaqadana waa ka xaaraan, iyada lalama iman karo, iyo shaqada iyo shaqaalaha laguma qiimeyn karo, laguma qaybsan karo shaqada. Xataa shaqada laguma qaybsan karo qabyaalad. Haddii lagu qaybsado waa dembi weyn, waxa weeyaan badownimo weyn, waxa weeyaan ilbaxnimo la'aan, waxa weeyaan dib u dhac. Shaqada laguma qaybsan karo. Imika waxay nala maraysaa inaynu shaqadii caadiga ahayd ku qaybsano qabyaalad. Waar halkaa ka soo noqdo, waa waxaynu leenahay dee nimanka halkaasay nala marayaanba. Xisbiyadii iyo siyaasaddiiba maaha sheekadu. Xisbiyadii iyo siyaasaddii waa talaado, ilaa shaqadii, ilaa waashmaankii baa la politicize gareeyey, ilaa waashmaankii baa la siyaasadeynaya.
Marka isaga laftiisa waxa la odhan, iyada lafteeda waxa la odhan karaa siyaasigii danaystaha markuu xafiiskii fadhiistay baashiibu dadka ku kala qaybiyey, maa la odhan karin oo isagaaba dhalinyartii hormuud u ah.
Xafiiskii buu la soo galay dee, ila waa runtaa dhaqan xumadii uu marka horeba kusoo foosay dee. Ila uu kusoo macaashay. Tii uun buu dee markuu soo gala wuxuu odhanayaa wasiirkii marka la keeno xafiiska wuxuu odhanayaa horta agaasime waaxeedyadu imis bal ha ii sheega dareerahooda. Waa in wasiirka tallaabo sharciga laga qaada, waayo shaqadiisa maaha isagu inuu waxaa galo, shaqadiisa maaha, waa policy maker isagu. Waxaana waxaa ku shaqo leh oo nidaaminaya xeerka shaqadiiyo shaqaalaha ayaa waxaa nidaaminaya, xeerkunbaa loo raacaya. Waxaase odhan maayo waxaan isu qaar baa imika isku shaandhay sameeya oo idhaha markuu wasiirku markuu yimaado wasaaradda ay isku shaandhay sameynaya agaasime waaxeedyada. Uma siyaasad baa meesha, ma dowlad baa, ma xukuumad baa? Halkaasay nala maraysa inuu isku shaandhay sameeyo agaasime waaxeedyada.
Marka la eego dhibaatada marka baasha ay
Waa meelahaas oo kale waa khad axmar, khad axmar mataqaan? Waa red line.
Waa tahay.
Lalama soo geli karo halkaa.
Waa tahay.
Siyaasadda Marka dee jaahilnimada intaa lag miyaynu eegan karnaa?
Baasha marka haddaba la eego. Haddaba
Waxaan aanu ka xanaaqsannahay imika la maror dilacsanay waxa weeyaan dhowr sababood ba laynagu garaabi maayo. Iyadoo maanta maxaan ku dhahdaa aynu ka guurnay sidaan sheegnay habkii qabaliga oo axdi qarameedka aynu ka guurnay, aynu dastuur samaysanay oo aynu xisaabta badan u guurnay, laynagu garaabi maayo.
Xilli horeba dimuqraadiyad
Taasoo kow maaha. Laba, laynagu garaabi maayo inagoo maanta intaasoo mutacalimiina oo maanta maalinta jaamacadaheenu aynu ka tacliim badan nahay ma jirto. Inta Somaliland intaasoo qof usoo qalinjibisa ma jirto. Inta badan hadday doonto ha ahaato iyo qualitygooda fiicnaanay, laakiin inta kale lafteedu dee ma yara de.
Tayadooda,
Taana laynagu garaabi maayo. Ta saddexaad, laynagu garaabi maayo maanta diintu maalin ay ka badan tahay. Imika idinkoo iga yarti maan filaya, waan idinka weynahay. Aniga waxaan soo gaadhnay iyadoo dadka tukadaa dad yar yihiin.
Seetiga gala.
Odayaasha waaweyn baa tukan jiray markaanu yarray anaga, safka hore ku tukan jiray odayaal waaweyn oo soo gotay oo ma garanaysaa dee 70-ka iyo 80-ka.
Masaajidka ma u geli jirin qof dhalinyaraha.
qofka dhalinyarta
Wallahi waan soo gaaray marka yaraa. Masaajidaduna waxay ahaayeen fara ku tiris. Maanta koona kasta masaajid baa ku yaala, koona kasta kitaab baa laga akhriyaya, koona kasta diin baa laga sheegaya. Maxaan ku dhaha, dadka diinta bartee inagu dhex jira waa dad fara badan ayaa sheeganaya inay diintii barteen. Dad kale waxay sheeganayaan inay practicing Muslim yihiin ayay sheeganayaan oo shicaaraadkii bay muujinayaan. Maanta maalin aynu shicaaraadka islaamka ka muujin badan nahay ma jirto. Taa aawadeedna laynoogu garaabi maayo maanta in qabyaaladdu halkaa marto. Ya soo saddex maaha. Ta afraad in laynoogu garaabayn waxa weeye maanta caalamku halku marayo iyo inagoo caalamkii u furanay iyo halkay marayaan maanta adduunyadu iyo horumarkay marayaan, taana laynoogu garaabi maayo. Marka intaasoo sababood markaad eegto, midna laynoogu garaabi maayo.
Waa tahay runtii wax dee runtii wacyigelin iyo dee talooyin badan ayaad ka bixisay baasha siday dee waddanka iyo dee looga bixi karo. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan had iyo jeer dee ku soo celcelisana waa ururadaas. Marka horeba tusaale baa ururada loo baahan yahay ee la odhan karo marka koowaad ba dadku baasha waa lagu yareyn karaa, waa ururo nooceeya marka horeba?
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dee ilay dadkeena xisbiya ma furanayaan, dadkeena reer miyiga ah ama beeraleyda xisbi ma furanayaan. Inteenan eliitka ah ee mutacalimiinta ah ee aqoonyahanka sheeganaysa ama reer magaalka sheeganaysa, hadduu doono dee inta mutacalimiinta marka laga tago, inta afmishaariinta ee reer magaalka ah iyo inteena wax baratay weeyaan horta inteena xisbiyadaas furanaysa.
Intan
Dadkii reer miyiga ahaa ama beeraleyda ahaa wayna sugayaan oo dee inagana tuhmayaan, wayna aamineen. Dee waxay leeyihiin dadkiinii baa de wax idinku maqan aqoonyahanka ah, inagiina waa inagan dee waxaan walaaqanaynaa.
Waa kaafiya kala dheeri sooma.
Marka horta dadkii waynu lugoyna, horta dadkiina eeganayna sugayay. Qaar baa koranaya maya dadkii baan weli u bislayno in qabyaaladda laga guuro. Horta bal inteenina ma u bisin lahay dadkii?
Intaa dadkii
Ilaa iyagu inoo iman maayaan oo intay xisbigii inoogu yimaadaan dadkii reer miyiga ahaa intay soo fadhiisan maayaan oo odhan maayaan maxaan ku dhahaa sidaa xisbiga u dhisa oo structureka u sameeya oo maxaan ku dhahaa xeerarkaa samaysta, miyayna odhanayaan? Inama odhanayaan. Inteenan horta adigu diyaar ma u tahay inaad ka bahalkaynu ka gudubno? Inteenan diyaar horta mauna eg innagaa rabna in lagu sii jiro. Wallahi dadka reer miyiga waxay rabaan inaynu ka saarnay rabaan.
Iyo dadka beeraleyda.
Inaynu ka saarnay iyo dadka beeraleyda inaynu ka saarnay doonayaan wallahi, laakiin innagaan daacad ka hayn. Marka innaga inteenan aqoonyahanka sheeganaysa iyo intan afmiishaarada reer magaalka ah ee waxba baran, dee qaar badan oo waxba baran baa dadkii reer magaalka garaysa markuu koor iyo suur soo xidho waxba laga garamaayo moogti.
Dadka isku ekaada.
Waa isu eegyihiin moogti. Dadka kuwaasaabay ka firfircoonba oo ninka mutacallinka way riixaanba. Way wixii bay fahmeen moogti inay qabyaaladun u baahan tahayba ayay fahmeen sheekadii moogti. Marka qabyaaladan waxyaabaha ay u isticmaalaya waxaa ka mid ah ninka mutacallinkay ku riixaan, waa ka mid ninka reer miyiga keliya kuma la goyin. Kan mutacalinkaana Ee ka xishooda qabyaaladda kaana way ku riixaan.
ee daacadda ah.
Marka hawlo badan bay haysaa baashu, ma fahamtay macnaha? Oo ninka mutacalinkii dee ma odhan karayo ree hebel baan ahay intuu meel soo fadhiisto, ma garanaysa, ama ma bere dee wixii sidan uu qasanayo kan u qasan kari maayo, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan runtii anigu waxaan qabaa intaynan baan diyaar ahayn inaynu dadkii ka saarro, aynu dadkii rarno, oo aynu reerkii loo sahamiyey. Maxaan ku dhahdaa, Dayna Cigaal markuu sameeyey dastuurkan sameynayey, axsaabta badan sameynayey, sahan buu sameeyey, wuu sahamiyey, isagoo sahankii iyo wixii dhamaystiray buu dhintay. Ya intii dambena de waa sahankiiba arrinkiibaa la dhamaystirayey, magaranaysa. Marka waxaad moodaa in meel dhexe markaa watan laga soo celiyey inta reerka, inta dadka soo celinaysa ee meel dhexe ka soo celinaysana waa inaga un. Markaasuu ka odhanaya dadkii baanu bislayno weli dadku dee eeg, wuxuu ka odhanaya ninkan Cabdi Cali buu ka odhanaya, ninkan Cabdi Cali khayaali buu ku jiraa, khayaali buu ku jiraa, wuxuu ka sheekeynaya marka waddanka bayna lama joogo. War waddanka maanaa weligaba ka baxay anugu. Ya intaad garanaysaan waan garanaya, in kaloonad garanayna waxaa laga yaabaa inaan garanayo oo de laakiin aad qarsanayn oo isdiidsiinayso. Intaad garanaysana waan garanaya, waan ku dhasho sidaas waxbaan ku barto, weligay kama bixin waddanka. Inaan safar de u baxo way jirtay oo soo noqdo. Marka ugu badnaa sanad kamaan wada maqnaan waddanka. Marka waxa weeyaan waan kula garanaya, waan kula ogahaye, waxaad isdiidsiinaysana waan isfahmaynaaye. Bal waxaad ka heshaad leedahay waxa weeyaan waxaa soo maha sheekadaada waxa weeyaan soo maha inaad maxaan ku dhahaa guryo yar dhisatay iyo waxaankaasa iyo waxaankaasa waxaas wax alla waxay ku tarayaan ma jirto. Imkaan kuu sheegaya wax alla waxay ku tarayaan laba guryaad dhisatay iyo maxaan ku dhahdaa halka lacag iyo Bakhaar furatay iyo lacag yaraad urursatay iyo inaad masiirka ummadda ku iibsato.
Bakhaar aad furatay.
Ya wax alla waxay ku taraysaa ma jirto.
Adigu laakiin maanta waxaad ka fikiraysaa wax yaroo gaaban baad ka fikiraysaa, laakiin dhaawacaad ku hayso dadka iyo geedigaad hor taagan tahay iyo jahawareerka aad wado ee tallaabadii la qaado baad leedahay waa qabyaalad, tallaabadii la qaado waa qabyaalad. Hadda qabyaaladda isagaa wada, markaasuu wax alla wixii la yidhahdaba hadduu ku arko adigo Cali Saxafi oo imika qabyaaladda doonaya dadka inaad ka saarto, wuxuu ku odhanayaaba me waxa weeye saas u jeedaa. Eegata, wax kasta wuxuu hayaa tafsiir qabyaaladeed ayuu hayaa, moogta sidii Einsteinkii yidhi waxaan helay aragtidii wax walba sharxaysay, aragtidii wax walba sharxaysay baan helay buu Einstein yidhi, moogta. Ya, actually manuu helina, wuu dhintay isagoo helin.
Haddaba inaga nimika runtii waad ka sheekay aqoonyahanka. Haddaba bal aqoonyahan ka nadiifa adduunyadii wax bedela waa aqoonyahanka oo wax weeye wadamada waxaan la yidhahda kacdoonka iyo intifaadooyinka iyo waxaani ay ka socdaan ama Suudaan, meelo badan, wax weeyaan aqoonyahankiiba hor cararaya.
Sidee loo helaya aqoon?
Sidee aqoonyahan dhisan oo kutladooyina amba urura ah amba isku duuban oo bal waxaan fikirkana bedela wax dee saxna usoo saaray iyo ururo dee ma garanaysaa hadhow ururada baa dee kulley dhawaanta la furi doonaa, sidee loo helaya?
Waxaa loo helaya waxa weeyaan xeerkan, xeer 14 ayaa lagu xakameynayaa. Horta irid kasta waa laga oodayaa oo xisbigaasi ama ururkaasi uu qabyaalad ku noqon karo. Behavior dad labaad baan ku celinayaa. Behaviorka dadka ama habdhaqanka dadka waxaa lagu bedelaa through policies and laws.
Habdhaqanka dadka.
Horta intaa haddaynaan fahmin, waxba kama jiraan dowladnimadeena. Iminka baarlamaanku waa policy maker, guurtidu waa policy maker, madaxweynuhu waa policy maker, wasiiradu waa policy maker. Policy makers ma taqaan? Policy makers waa intaa. Policy makersku waa cabinetka oo madaxweynuhu ku jiro, labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, saddexdaas waa policy makers. Policy makers maxaa looga jeedaa? Waa talaqabeenka. Talaqabeenka waa maxay? Waa kuwa xeerarka samaynaya, saasaa loo jeedaa. Horta dadku haddii qaar ka baxsantahay aan usoo ururiye, waa sidaa kuwa xeerarka samaynaya. Marka behaviorkeena xun, behavior xun baynu leenahay. Marka matalan behaviorka xun waxay ku xakameynayaan through policies and laws ay ku xakameynayaan. Haddana haddii sharci fiican la qorto, waxaa suuragalaya inaan la fuliyaa, fulinaya bay haddana imanaysa, xibru calaa waraq buu noqonaya. Waa ina enforcementkii baa loo baahan yahay haddana, fulintii. Ila sharci qurux badan imika in badan oo qurux badan baa inoo qoranaya inaan fulinay.
Aad iyo aad.
Marka waxa xeer laga dhigo, bilaysku waa inay fuliyaan. Ninka bilayska ahi ma weydiinayo mar dambe, cid weydiin maayo. Haddii waxaasi intay baarlamaanku ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, ninka bilayska ahi cid dambe amar kama qaadanayo.
Sharcigaasu fulinaya.
Sharcigaasuu fulinaya. Nina kuma odhan karo, nina kuma odhan karo, macal kuwan saxeexay, nina kuma odhan karo Jooji kuma odhan karo.
Jooji.
Bilayska haddaan si kooban bilayska dadka u fahansiino, bilaysku waa sharcigii waddankoo soconaya, waa sharcigii qofa weeyaan, sharcigii qofa weeyaan. Bilaysku isagaa go'aan ka gaadhaya adoo halkaa maraya haddaad khalad ku jirto, isagaa go'aan ka gaadhaya inuu ku qabto. Isagaa odhanaya dembigaa qofkaasi faraha kula jiraa ma yahay arrestable, mid lagu xidhi karo, is it arrestable mise warning baad siisaa? Isagaa ama warning ku siinaya oo Digniin buu ku siinaya, wuxuu ku odhanaya waxaa Jooji buu ku odhanaya.
Digniin buu ku siinaya. Mar dambe, yaa.
Ama hadduu yidhahdo waa arrestable, Uu ku xidhaya.
Aa lagu xidhaya.
Ma go'aanka isaga gaadhaya? Wasaaradda arrimaha gudaha ma weydiinayo. Bilayska waa inaynu fahno, bilaysku hadday shaqadooda qabsan waayaan ya oo ay noqdaan hay'ad siyaasadeed oo siyaasadda ku milmaan, taasina waa dowlad la'aan, waa dowlad la'aan. Marka bilayskan aan u ogolaano space ay sharciga ku fuliyaan, loo ogolaado, hana la fahansiiyo, tababar ha la siiyo, dee saasay dowlad ku noqonayna. Laakiin la jiifiyaano bannaan dee ma soconayso.
Waa tahay. Wahaye daawadayaal, guntiga gabagabadii baan soo gaarnay runtii barnaamijkan iyo xog waran oonu ku falanqeynayna runtii bal sidii loo yareyn lahaa sida nidaamka tacasubeedda ama qabyaaladda base loo yaqaan falba siduu u yaqaano lagaga gudbi lahaa asxaabta badan iyo ururada runtii iyo sida aqoonta runtii wax u bedeli lahayd, oo barnaamijkan uu marti noogu yahay Professor Cabdi Cali Jaamac. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay wax tala ah halkan u mari dadka ku daawanaya?
Wallahi waad mahadsanta, Cali. Waxa weeyaan talada ugu muhiimsan waxa weeyaanuun waxba yaan lagu dabaqin qabyaaladii. Qabyaaladii waxaas waa wax iska ma garanaysaa, waa human nature, waa dabeecadaha bini aadanku ay leeyihiin, gaar ahaan mujtamacyada badowda ah, ma fahamtana? Marka waa wax la yaqaan sida looga gudbi karo. Ma aha wax uguba oo inagu imika aynu bilaabanay sida looga gudbo. Ummaday inaga horreeyey baa ka gudbay, ummaday inaga horreeyey baa soo maray. Ma aha inagu imikeena, we don't have to reinvent the wheel.
Ma aha inaynu dee dib inagu u ikhtiraacno wax cusube. Ummadaha hore ka gudbay siday uga gudbeen ya iyo hanaankay kaga gudbeen iyo wixiiba waa la yaqaana, wixii waa la yaqaana. Haddii wax miirqab wax laisku weydiinaya weeyaan dee haddii kalena beri baa nin baa igu yidhi, "War niyo horta goormeen waxaan ka baxaynaayo maamul xumadan iyo waxaan iyo dowlad xumadan goormeen ka baxaynaa?" buu igu yidhi. Anigu igu yidhi mogti. Markaasuu igu yidhi, "Aqoon-yahankiinana maxaad faa'iidadeedii maad dadka ka saartaan jahwareerka?" Waxaan ku idhi, "Walaal, horta miirqab miyaynu weli wax isku weydiin? Miirqab ya maalintiinu miirqab wax isku weydiino
Ha, maantaasi wax hagaagayaan.
Ee dee qofkii le waxbaan isku tuhmaya la dhegaysto ya dee maalintaa ayaynu odhan karnaa waxba inoo socon waayeen, laakiin ilaa imika wixii miyir qaba la hadal de weya sheekadu. Marka yaa la canaanaya imika de, yaa la canaanaya? Ilaa anigu imika power ma haystee. Haddii imika adu power ma haysatid, haddaad aqoon-yahan tahay oon lagu dhegaysanaynin, ma qori baad ku qabanaysaa dadka dhegeysta odhanaysa?
Marka waa in dee
De waa in miirqab la isku dhegeystaa horta. Miirqabdi horta miirqab ila imika waa ha socotuun hawshee ha socoto weyn waa ma innagaa dee mar keliyaba dee jaanis ba yaa siinayaba, jaanis ba laysa siin maaye, waayo qoladii aan kuu sheegayey mama ogola in la miirsado. Ma fahamtay macnaha? Haddii la miirsado Haddii la miirsado waa banaankaa loo saaraya, ila waa kuwa ugu liitay ogahooda, waa kuwa ugu liita, nimanka ugu liita weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka banaanka inay tegayaan bay ogyihiin haddii wax la isweydiiyo. Ballan baan kugu qaadaya waxa gebgeblahoo dhani inay banaanka tagaan haddii mirqab wax la isku weydiiyo. Qaar badan oo annaga ah oo aqoon-yahan sheeganayaana inay noqon doonaan in la ogaan doono inaan waxba garanayn ayaa xataa taa lafteeda la ogaanaya. Aqoon-yahanka laftiisa kala baxaya. Hataa imika aqoon-yahanka ma kala garanayno, mid waliba waa aqoon-yahan, mid waliba waa professor, mid waliba waa doctor imika ya. Laakiin dee marka wax miirqab la isku weydiiyo xataa kuwaasaa kala baxaya, cid waliba kala baxaysa ya.
Waata. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu ku soo gabagabeynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waktiga qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Waxaan filayaa runtii xogo fara badan iyo talooyin fara badan inaad halkan ka faa'iideen oo inala wadaagayo runtii oon isla falanqeydanay Professor Cabdi Cali Jaamac oo runtii ka mid ah macalimiinta muddada dheer Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kaleba runtii soo dhigayay, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay ee dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, dowladda haatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyena ka ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad baad runtii professor u mahadsan tahay waqtigaasi qaaliga ee barnaamijkani Xog Waran aad runtii nala falanqeynaysay.
Waad mahadsan
Sida barnaamijkaasi intaan isku iman doono, waana Cali Saxafi kaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay.